Duubanayay haddaad maqlaysaa. Marka xagguu ka keenaa ictiraafka? Inaan isawir ahayd mooyaane, xagguu ka keenaya ictiraafka? Ninkii adkaaye yidhi warooda Etoobiya dee aad bad baa doonaysaa, ha dee keenaadna alaab kale, xagguu ka keenaya? Xaggee laga keenaya? Xagguu Khadar ka keenaya? Khadar hay-aduhu yaqaanay. Cusbitaalka Taiwan sidii wax looga dhex saari lahaa buu garanaya. Cusbitaalka Burco sidii wax looga dhex saari lahaa buu garanaya. Inta loo haystana waa intaa. Hay-adaha dadka loo dhiibo waxbaa la jejebiya, qacqacqac, waraaca isku habee, shirkad beena la aasaasaya. Anigoo Liibaana ayaa shirkada markaan shirkadahay ana shirkadii Liibaan baa ku guulaysatay. Dee ana Cumaani baan u tegay, waxaan leeyahay cusbitaalka iga dhis. Dee Cumaanina waxaa leeyahay cusbitaalka anaa keenay, 3 milyan sii. Reerku markaa cusbitaallay raadiyaan. Cusbitaalkii Taiwan qoyskaa qaatay, cusbitaalka Burcay lasoo dawarsaday reerkaa qaatay, suuqan Hargeysa reerkaa qaatay, wadooyinkan daamurka yar iyo reerkaa qaatay. Cabdillahi Corijoog baa dhowr iyo toban iska roga leh. Marka inama alacmaalu binniyaat. Reerku waa qandaraaslayaal. Meesha waxaa la yidhaha xukuumadda baahi tiraa la yidhaahdaa. Reer dhan oo Cali Abukor la yidhaha bucuurka ka qadaynaya. Iminkana sideedan nin ee dhaqaalaha dalka gacanta ku hayaaba waa Cali Abukor. Cabdi Gaabuush oo sidan u fadhiya ayaa geerashle Krishbo ilaa gaashaalan saran maraya. Waa in adeerkii ruma waa wada garanaysaan. Cabdi Krishbo caadi loo wada garanayo ayaa maanta waa Krishbo from gaashaalan sare gacantiisuu ku saaray. Haddaad maqlaysaa, xataa sida ina Biixi training muu gelin Axmed Muuse Biixi oo dhibooga ka soo baxay oo intan ogay ku jiro roodiqadada ugu geynaysay oo sabiyo dhallaana. Marka horta waxa weeye yani xukuumadda jahadeedu waa dhaqaalo samayn. Qarankan aad weydiinaysaan iyo hawlahanna waa ku culustay xaajiga. Ninkii la fududayd maaha. Odhanaya waxaasay weydiiye, waxaasaan weydiiyey, hala isdhex gala bay igu soo yidhaahdeen. Kii Farmaajana waxbaa raali gelinayaa buu yidhi. Odaygaa biba inoo imanaya, aynu ka tashanno. Qaranku muxuu ka yidhi? Dastuurku muxuu ka yidhi? Heeg, nin laandheeraa buu ahaa. Idinka hadal idinkalama baqanaynin, Abayna kalama baqanaynin, Jabuutina kalama baqanaynin, Jainana kalama baqanaynin, shacbigana kalama baqanaynin, oo isagaa hogaamiye u ahaa. Hogaamiye iyo leader ninkaasaa la yidhaahdaa. Ma aha saaxiibka Cabdiraxmaan inaan dhaliilayo. Cabdiraxmaan waa lack of leadership, inuu idin odhan kari waayey dalkaasaan tegey, waxaasaa lay weydiiyey, anna waxaasaan idinku jawaab. Waa nin hagay halka ku wadag ay garanayaan. Car ha ka jawaabaan waxa Etoobiya ku tiri. 18 cishay fadhiyeene, ictiraaf baa soo socday, cisbitaal baa la keenay mooyaane. 30 sano shacbiga ictiraaf buu soo socday, laakiin shacbigu waxay rabaan directionka hogaamiyahoodu ku wado. Waxay rabaan road map bay rabaan, dariiqay rabaan. Dariiqadaana Cabdiraxmaan nin idiin helaya maaha. Hadaalina heeg jacaylaan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin. Ilaahay ninkan uma abuurin inuu idin hogaamiyo, idina hoggaan baa ka daydayeysa. Ninkani wuxuu ku yimi xal annaga iyo reerkayga in lagu dejiyo. Habar Jecle xal bay ku codaysay. Muuse xal buu dalka ugu dhiibay inuu dumo. Annagu xal bay noo ahayd inaanu Faysal iyo isaa kala reebno. Garxajis xal bay u ahayd, Habar Yoonis xal bay u ahayd oo in la kala reebo isaga iyo Gaboose, oo la yidhi Muuse Carriye iyaan isdhicin reerku, maalin walba Muuse Carre loo hiirini. Shalay Cabdiraxmaan Tuur baa joogay, maanta ha loo baneeyo. Garxajisna xal bay u ahayd oo nidhi Ciidagale war Faysal labuu sitaayey, ka 40-ka aynu siino, waa tole. Xal bay ahayd. Idina xal baa ku codayseen. Xalkii baa markaa xul ka raadinaysaa. Hor su-aal kale nooga jawaaba.
Waay, in caqli dadka kalena waa u dhiibi doonaa su-aasha labaad.
Nabiilow, Nabiilow.
Sudan iyo rakaay.
Waa anugan waa soo noqonaya, qof kale igu soo bedel. Hogaamiyahana waa salaamaya, waa soo noqonaya.
Waay Sudan, su-aasha labaad caqligu weydiinaya waxa weeye: maxaa safaradii iminka la baxayay sawir iyo socdaal looga reebay beesha Habar Jeclo wasiiradii ugu jiray amba dee xubnihii ugu jiray dowladda?
Inaad erado reer baynu ahayn. Shalay saraakiisha Garxajis oo dhan baa warkay noo keenayey. Shalay saraakiisha Garxajis baa inala shaqaynayay. 27 agaasime aniga ii shaqaynayay. 46 sarkaal buu Cabdiraxmaan igu ballamiyey. 27 agaasime iyo DJ isu duwayaal inay Muuse dowladdiisa soo tabiyaan. Inaad dadku de waa qabiilo, waa adigoo kale. Xukuumadaha mucaaradkii waxay qoraan warqad. Sirta dowladda hadday helaan markaba warqad bay ka daba qoraan. Cabdiraxmaan intan ogoo warqada ayaa Nairobi gurigii ka kiraysanaya Jaamac Gaabush fadhiyey lagu qorayey oo lagaga hortegayey. Isaaqna waa caadifiin. Roob baa Muuse u daa, waxay dhahan Muuse Rooble hadduu ictiraaf keeni lahaa dhabarkaa laga jabi lahaa. Marka xukuumadda gebigeedu waxay ka shaqaynaysay in sabotage lagu sameeyo waddo kastoo ictiraafa oo Muuse uu qaado, si aanay u odhanin Muuse ictiraaf. Haddii Muuse ictiraaf noqdana doorashadii isagaa ku guulaystay mar labaad. Habar Jeclo waa reerka saaka kursiga doonaya. Cabdiraxmaanna wuxuu ogyahay tuu isagu soo sameeyey. Markaa miyuu kaxaysanaya? Don't be stupid. Xaggaa waa ka xariif, xaggaa odaygu kama hurdo. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ugu qorantay Gabiley.
Gabiley ma siidaa su-aashaada.
Liibanow, adiga iyo Nabiilba, niman yahow, horta dee safarkaas waxaan u arkanaa inuu yahay safar iska dee tamash tamashleyna oo waxba aan resultiya laga soo helin.
Xagga su-aalaha, wax su-aala miyaad ka weydiinaysaa safarkii xukuumadduba?
Laascaanood waxaa imanaya madaxweynihii oon caawa arkay sawiraantiisii iyo Xasan Sheekh. Arrinkaa maxaad kala socotaa baan Liibaan?
Magaalada waxaa imanaya ra-iisul wasaaraha hor imanaya meel Laascaanood taloba gambaray ahayd, meel bay ahayd Laascaanood u dhow ayaa lagu caleema saaraya. Ra-iisul wasaare Xamse ee Soomaaliya, dowladdeena deriska ahayn, baa imanaya. Taariikhda waa markii koowaad in ra-iisul wasaare Soomaaliya uu kasoo dego gagada oo hore u dhacday, waa intuu Cabdiraxmaan fadhiyey. Waxa weeye from Macawisley Dhulbahante oo isu bedelay maamul goboleed. Muddadaa kadib marka ciidanka ay la wareegaan magaaladan lagu aasaasayana, weliba magaceeda waan yari laabeeyey, waxaa joog degan ninka loo yaqaano Firdhiyo qoyskiisa oo Laascaanood laguma aasaasayo. Qodobka iyada caadi u dhegeysta, meel Laascaanood laguma aasaasayo maadaama Laascaanood waxa weeye xafladda lagu qabanaynin, qoyskiisa degan oo qabiilkiisa oo dhan baa layidhi ciidan ka dhiga. Waxa uu Xamse sii diyaarinayaa ciidan fara badan oo gebiga tuuladaaba la wareega, tuulada Firdhiya uu ku dhashay ama uu kasoo jeedo. Ciidanka faraha badan leh waxay gogolxaad u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dowladda dariskeena ah. Taariikhda waa markii koowaad ee xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Soomaaliyeed uu kasoo dego, waa history in record. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Isaaq lama yidhaahdo, Gadabuursina lama yidhaahdo, Kishana lama yidhaahdo, Gabooyana lama yidhahdo, Gurgurana lama yidhahdo, Gahaylana lama yidhahdo, Madigaana lama yidhaahdo, Muuse Dheriye iyo Madhibaanna lama yidhaahdo, duriyada reer Sheekh Isxaaqna lama yidhaahdo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay xad qeexan oo loo dhaariyo madaxweynaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Duruuf kasta oo timaada, duruufta Laascaanood kama weynaa duruuftii timi 1994-kii beesha shanta gobol degta ay ku diiday dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, xalna uu helay. Hogaamiyaha iyo liidarku duruufta xal buu helaa. Macdala waa magaalo iyo gobol Laascaanood la yidhahdo daraf ku yaala oo qabiil quraati ay degaan oo intii shalay hawsha la wadayna ay tagtay. Cabdiraxmaan xoog iyo xal toona iyo xeelad midna kuma hayo. Arrintaasi waxay tilmaamtay fashil, wejigabax iyo ceeb. Kii hore xalku wuxuu ahaa xabad inuu ku raadiyo hogaamiye dhexin iyo dhelaan dheeradhe, xabaddu halkay doontaa ku dhigto. Dowladdii Siyaad Barruu shalay kaga adkaaday, dowlado badan buu kaga adkaaday, wuu tijaabiyey. Haddaba maqlaysaa, duruuf timi iyo kala qaybsanaan Isaaq dhexdiisa iyo lugahoo la iswadahayey waa ku guulaysan waaye. Cabdiraxmaan ma ku hayaa xeelad? Ma ku hayaa xoog kii Muusoo kalaa? Ma ku hayaa diblomaasiyaddii iyo diblomaasigu sheegayay? Maya. Yet alone, iyadoon daniba ugu jirin ayuu yidhi waan ku tiqtiqsanaya ama jeerteen baan u tegayaa. Qarannimadiibuu u bahdilay suu qabiil la kulmay. Markaasuu yidhi taasaa tiqtiqsiya. Waxaasna waxaan u aqaanaa masayrka dee sheeka islaameedka weeyaane, siyaasadda Somaliland meelna kagama jirto. Aan masayrsiiyo iyo aan ka xanaajiyo iyo aan labisto miyaa laynala qabay Dhulbahante? Miyaanu madaxweynihii Dhulbahante isagu ahay? Miyaanu madaxweynihii loo dhaariyey Laascaanood aanu hayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Garaad Jaamac iyo Ciro ma laba islaamood oo la isla qabaa? Waa maxay aan Dhulbahante oday kale isla soo sawiro? Heeg, qaranka in meel lagaga dhacay oy ceeb iyo fadeexad weyn tahay. Maxamed Saleebaan iyo Majeerteen waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil la shiraya. Qabjabka ka weyne walaalayaal ay weydiinaysaan maxay tahay? Dhidar xabaala qudaa quran buu uga dhacdhacaa, wadwadi kari maayo wala daalli. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ugu qorantay Carafaad si loo soo kala horeeyey.
Iga dhaaf Nabiil.
Waay, waan ku yaro dhaafiyaa. Waay, waxaan siinayaa Nimcaan. Nimcaan ma joogto?
Aniyo dee waxaan weydiinayaa Liibaan, dee xukuumaddan iminka dee isku socodka iyo ganacsiga Itoobiya naga dhexeeya iyo maxaa kale dee meesha inooga soo banaanaaday dee laga soo kordhiya?
Isu socodka iyo ganacsiga iyo wax waliba way naga dhexeeyey. Waxaa shalay soo kordhay dowladdii Muuse Biixi in damacii Etoobiya uu inoo sheegay hogaamiyihii iyo liidarkii shalay dalkan hogaaminayay, isaguna damaciisa uu soo sheegay. Damacii Itoobiyana ma hirgelin, kii Muusena ma hirgelin bes, laakiin dee liidar iyo hogaan buu ahaa. Wixii lagu soo yiri iyo wuxuu ku jawaabay intaba uu inoo sheegay. Labadii damac midna ma tegin. Somaliland iyo Etoobiya hadday noqotona weligeedba soo jireen bay ahayd. Taliyaha Nuux Taanina ciidamadaa salaan siin jiray, markaa booskii Nuux Taanina Ciraa inoo galay.
Nimcaan iyo Cira way wada qaateen. Shalay Nuuxtaanoo qurataa qaadan jiray. Maxaa dhacay? Soo dhaweyntiina derajaa laynaga naaqusiyey. Halkii Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey airportka, kaarbadna loo dhisay, Abina darawalka u noqday, loo raxlaynayey. Innaga waxayna soo dhaweeyey taliyihii Nuuxtaani, saaxiibkii Nuuxtaani mar walba u tegi jiray, hubkana laga soo iibsan jiray, salaantii bambayduna u qaraaci jirtay kaarbadka xerada militariga. Qolka yaree madow waa dadka la dhaqan, isagaaba dhaqan isagal hadday arrintii hadday muusatay. Kaa qol waa lala galay oo shuruud la'aan laguma meherin oo uu diiday. Maxaa la shaydaan ku yaala buu yidhi, adna ictiraaf baa doonaysaa, bad baa doonaysaa, adna ictiraaf baan doonaya. Labadaa nin nin waliba xiniyihiisuu miiska saara. Iminkana qolkii yaraa madoobaa waa la isla galay, kii Abee bakbakduu yiri xiniyihiisuu miiska saara. Qoladan mooyi waxay miiska saareen iyagaa idiin sheegay, waa kuwa ka jawaabi la. Su-aal kale.
Waayo, waxaan siinayaa Milton. Milton uma joogtaa? Ha.
Waan joogaa.
Waay, siidaa su-aasha.
Cabdi, waan ku salaamayaa. Maxaad is leedahay haddii in uun ay isku dayaan inay muxuu ahaa wax kala iman karaan marka laga imaado ganacsiga iyo isu socodka? Bal maxaad u malaynaysaa oo kale in at least ay kala iman karaan bal?
Etoobiya fiisaha Somaliland waa lagu tagaa, dhakhaatiirada waanu tagnaa, warqadaheena way aqbalaan, baarlamaanka hore uga hadla weeraan dowladda Somaliland si gaaraan la macaamilaa, safiirkeena safiirada lama mid ah, wixii oo dhan rag baa kasoo shaqeeya. Waa dowladda qudhaata ee deriska lanay, hubka iyada inoo iibisaa, tababarka iyada ayna siisaa, ciidamadeena way isku xulayiin, amnigeena wuu isku sugayey, bilayska hore uu kala saxeexay dabagala intaasoo jeer buu tegey, cilaaqaad baa inaga dhexeeya. Waxaan rag baa hore uga soo shaqeeya, waa sheeko dhammaatay. Etoobiya waxaa qudhaatee yaalla waa damacan cusub ee kasoo cusboonaaday. Qadiyadeena ictiraafkuna weligeedba way taallay, waxay Etoobiya ka aaminsantayba. Maanta duruuf baa baday, inaguna ictiraaf baynu baahanay, iyana bad bay u baahantay. Hal midun baa ka iman karta de Itoobiyana tiraa waan idin ictiraafaya, waa shayga ugu muhiimsan ee shacbigu qaadan karo. Ku dhaco Cabdiraxmaan wax kale idinla iman karaa maba jiro aan aamus ahayn. Hadduu markuu wax soo qarribana wuu aamusaa. Garxajisku maalin ka baqda, deetana shan jeer ayuu Muuse Biixi la kulmay. Garxajisna waxay ka xanaaqi jireen inuu Muuse la kulmo, waayo dee waxba kama madhalays bay ku dambeyn jirtay markuu Muuse la kulmo. Muusena dee wuxuu doonayay inuu dabciisii ku riixo, Cabdiraxmaanna dee waxba kama soo goynayo. Markaa ta Muuse bay mar walba noqon jirtay. Intuu Cabdiraxmaan ballan lala galo ayay haddana mar walba ta Muuse shaqayn jirtay. Maalintii dambe ayaan idhi, isu yidhi, war maxaan sameeyaa, waa kuwan reerku xanaaqsanay. Aniguna hogaamiyii reerkaan ahaa, caaqalkii dee dadka hogaaminayay ee miidiyaha iyo dhegta ka maamulayay baan ahaa. Deetana waxaan idhi, adigu dhoof, adigu tag Ciro, Muuse u tag. Xildhibaan haddaan anu tegaysaan doorasho uga dhiraandhirin karaa, iska tag baan idhi. Anigana igu daadaanu hogaamiyaane dadkayga sidaan u maamulanayo. Oo maxaad samayn buu yidhi. Saw sawirka fiidka Muuse iga qaadi maayo. Wuu kaa qaadayaa baan idhi, shaqadiisuba waa intaase, oo adiga iyo taageerayaashu doonaya inuu idinkala reebee, u tag. Haddaba waa wallaahi ilaa carabka kansar igaga rid. Deetana u tag baan idhi. Markii dambe ayaan soo fadhiistay idaacaddi, mee koob kafeeyaan soo qaatay. Koobkii kafeeye markaan soo qaatay baan koobkii kafeeye cabay, waan fadhiistay. Waxaan qoladii Garxajis ayaa caawa cay ku daldali doonta, kiyo jilicsanow, hebelow, bababaayo, dadadadaayo, dhiriro, wala dib dambe kuma taageero. Ma Muuse u tegey? Ilaa caadifadoodu waa fogaatay, dadku waa dad fogaaday weeye, dadkuna la yaab ma laha, laakiin dee hogaamiye waa inay helaan isku dubarida oo leadershipkii iyo hogaankii inuu meesha ka baxa maaha. Haddii kale cawli jabtay baanu noqon lahayn oo reer jabay baanu noqon lahayn. Isagiina waan arkay inuu miliqsanayo oon meeshan looga taagelin. Show meeshu waa meel uu dhul karasharka habeen ka soo heli jiray, habeen odhan jiray ambuuqa kaa daaye ee Jabuuti lacag igu ballami, habeen halkan igu ballami. Show odaygu laftiisuba meesha waxbuu ku qabay. Gadaal markii shantii bilood een dalka joogay baan intan kasoo ogaaday intaas, laakiin markii hore xisaabta iguma jirin inuu dee sideed sideed baloog oo karashara Muuse kasoo qaadan jiray, odhan jiray ambuuqa kaa daaye, doorashadii deyn baa lagaga leeyahay 17kii aan dhacay ee bari iga bixi, haddaad doonaysa buuqan kaa daayey. Adigu habeenkii dambe ayuu galay, koob kafeeyaan cabay, waan soo fadhiistay. Waxaan idhi, caawa waxaa khadka telefoonka ku jira ninkii Abey, 27 dowladood oo reer Yuruba, maadaamoon meel kale lahayn qalabka isku xidha Zoomka ee laga wada hadlo, Abi Zoomkuu ka hadlaya. Nairobi oo dhanna waxay ka soo gelayaan Zoomka. Waqtigii dhaxmaha lagu jiraa, Christmaskii baa iska soo dhowo. Sidaa daraaddeed beesha caalamku waxay rabtaa inay ka gaadhsiiso arrin conference oo Zooma. Madaxweynaheenni caawa waa la qasbay iyo hogaamiyaheenni, waxaana ugu yeedhay international community iyo Abiy in Zoom la wada galo. Walaakiin Muuse caawa waa loo yaabaa.
Islaamihii iyo caruurtii iyo maantidii iyo shacbigii iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Salaxley ka wada qaraacaya ay soo galay. Wala waa loo yaabaa, sun buu gelayaa. Waa runtii, ha tago. 10kii buu soo qaraacay, sii waryaa taxaan, maxaad tidhi? Saan anigu ummad baan hogaaminayaa, hogaamiyuhuna inuu mar ummaddiisa been u sheego xal baa ku jira. Mar haddaanan adigana joogso kaaga taakelayno kii ku kaxaysanayo, ummaddanna aanan qaylo uga taakelayno kaa yaacaan kursigii Garxajisula, anigana waxaa igu darnaa reerkaasi kursiguu waayay. Hadda waa wallaahi qiso dhabaan idinka sheekaynaya, isagaana la weydiin doona ku dhaara dhaha marka aragtaan, waanaan idinku dhaaranaya 99-ka magaca Ilaahay. Deetana wuxuu yidhi war imtixaansanida ma intaad fikirtay fikirtay fikirtay, habeenkay igu qaboobayd bay ahaydoo Muuse la kulmo. Fiidkii baan idhi maxay isdhahdeen? Suu yidhi waa jugjug meeshaada joog, ninkii waxba ima soo kordhin. Muusena waa idinka waraysanoo beerta geed deeb laydinugu tegiyo. Wallaahiya qiso dhabay ahayd. Habeenkii buu soo baxay, wuxuu yidhi caawa gurigii biibsiga qof iguma iman, qof xanaaqsanna ima soo qaraacin, islaan xanaaqsan ima soo qaraacin, qaadhaan bixiye xanaaqsan ima soo qaraacin, miidhii laygaga qaylin maayo. Dadkii maxaad u sheegtay? Canjaladii baanu diray. Saacad buu qoslahay. Suu yidhi maxaad ku keentay? Suug iyo Abi Axmed baa ku jira iyo beheshi caalamka. Waxaan ku keenay baan hogaamiyaano duruuftu si aanad adiga iyo dadweynuhu isu waayin, waa inaan duruuf sheego. Adigana waan ku garanayaa, joogsayga yeeli maysid. Reerkaygana cadho iyo makanaanu wadnaa iyo kanaanu riixnaa, habeen walba loo yeedhanayo la sasabaya doorasho laga keenaynin, ninka albaabkaa ka xidhay iyaguna taagan yihiin. Waa qiso dhab oo Garxad saddex martay. Adigu xalkii markaa wuxuu noqday inaan been isugu hayo. Diintuna way ogoshay beenta aad ummadaada ku badbaadinaysa marmarka qaarkood. Cabdiraxmaan saaka haddaba beenna idiinma keeni karo, runna idiinma sheegi karo, waxna idiinma soo goynaye. Waa tii wax laydiin soo gooyey ee dowlad shisheeye lagula kulmay qabiilkii Maxamuud Saleebaane. Waarqab iyo qarannimana Maxamuud Saleebaan baa laydinka sidaa. Cabdiraxmaan nin run idiin sheegi karana maaha, nin been idiin alifi karana maaha, nin wax idiin soo goynayana maahe. Cabdiraxmaan iyo caayiladiisu ha iska lacagaystaane, inaad ereyo shanta sano ma isaga samirtaan, su-aalahana maa ka daysaan. Maxaad Imaaraad ka keentay? Muxuu ka keenay? Dee cusbitaalka la isku haysta qandaraaskiisa Cigaal iyo Cali Abakar isku haystaan baa dee laga keenay. Maxaa laga keenay dee yaalla walaal meesha qandaraasyaa la isku haystaa. Waan ka baxay, su-aal kale yaa qaba?
Waay, waxaan u dhiibayaa Kafad. Kafad oo sida su-aasha.
War waan idin salaamay. Caaqilkana aad baan u salaamay inaadeer. Caaqil, su-aal yaroo loo kala baan ku weydiinaya, anigu oo hoosaan ku weydiinaya. Kolkaa waxaan ahay nin garxajinimadu ku weyn tahay, marka labaad ciidangalanimadu kusii weyn tahay, marka saddexaad yuunisnimadu kusii weyn tahay baan ahay, oo ninka halkaa taagan baan ahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, warniyow, dee sanadkii dhaweyto Habar Yunis baynu sharaxnay. Su-aashu waa su-aal loo kalaa, waa Garxajis dhexdiisay taallaa. Dee wenigii aad nagu horkacaysay inaynu odaygaa Cire ee Habar Yunis aynu meesha keenno kursiga, waanaynu keennay. Doorka ku xiga hadday noqoto 5ta sano soo socota ama 10ka sano soo socotaba, dee meesha Habar Yunis inaynu ugu raacdo innagana nin ciidagalaha ayaanu dee rajaynaynay. Laakiin imika waxaan arkaa, sidaan wararkana ku hayo, ninkii odayga ahaa ee Ciro inuu gacan tugaaleynayo laba ninuuna hoos wado oo uu doonayo xataa shanta daba ma 10ka sane soo socda labadaa nin inay haddana mar labaad soo sharaxaan, oo ninayna Gaabush yahay, nina yahay Waabeeye. Bal arrinkaas sideed u aragtaa? Waan kaaga baxay.
Ciro iyo Habar Yunis labay kala yihiin. Habar Yunis waa niman Garxajisa, Ciidagalna waa niman Garxajisa. Cirana waa shaksi. Shaksiga shalay Faysal waynu taageernay, biriishkaynu gaadhsiinay. Cirana waynu taageernay, madaxweyneynu ka dhignaa. Labadaba innagaa taageernay. Haddaba qodobka soo caadi maad fahmin, innagaana kala reebnay. Cabdiraxmaan waa shaksi, shaksiyadiisa ninka og baana inuu Buubaa qowracay, uu Faysal Cali Waraabe qowracay, uu dadka wada cunay, uu wada tegey, uu Habar Yoonis imikadan kala gurayo, oo uu Muuse Cabdalle kala guray, oo ilaaladiisa aanay Faarax iyo Abakar looga u dhammayn. Cabdiraxmaan isaga waa loo kala, waa shaksi halkaa ay dhig shaksiyadiisa. Cabdiraxmaan shantiisii sano way dhammaatay. Haddaad fahantay, cidduu isagu wato iyo cidduu yeelayo iyo cidduu qaadanayo iyo cidduu soo saaray halkaasay tahalaa. Filinka waxay noqotay garxajisnimada iyadu waa u dhalasho. Midnimada iyo wadajirkana Ilaahay ummadda mas-uul buu u soo saaray, dadka isku haya, wacyigeliya, wada daadaheeya, si aanay ummaddu u kala yaacin. Tacab fara badan baa inaga galay reerkan walaalaha in laysugu yeedho. Ninka Sacad Muuse caawa soo fadhiista ilaa keligay baa noolaan kara without Ciise Muuse, cawaan weeye. Subeer awaloo dhanna waa ogyahay.
Ninka Habar Jeclee yidhaahdo Isaaq dhexdiisaan ku dhex noolaanaya, aniga oo Maxamed Abakor ama Muuse Abakorana cawaan weeye oo Isaaq oo dhani waa la yaabaya. Xaafadoodana hadalka iska daa. Inagoo Garxajisa Siciid baynu saarnay, waxaynu dhisnay Habar Yoonis. Kii afarta hayey, labada hayey baynu kii 40-ka uga qaadnay. Ciro iyo Faysal maydna maynaan dhisin, Faysalna maynaan dhisin, reer baynu dhisaynay. Magacaaga ayaa ku badbaaday adoo Yoonisa, magacayga anoo Gabdoonana waa ku badbaaday. Caawa cid inoo faani kartaa ma jirto, inoo odhan karta niman Garxajisi kursiga maynaan fuulin. Arabi ma odhan karo, waa Arab. Habar Awal markaan ku idhaahno, Habar Wali ma odhan karto, Habar Jeclana ima odhan karto. Wareegga kursigana shalay muu Cigaal baa fuulay, saakana Muusaa fuulay. Muusana inaan Sacad Muusaa buu diyaariyey. Kaasi waa hogaamiyo Siciida. Cir hadduu Siciid noqon waayo shalayna isaga annagaa wadnay, maantana rag baa iman doona. Cali Sanyara shalay reerka toosiyey oo yidhi war kala labada kaa farta ha looga qaado. Dee caqligii Cirro may ahayn, caqligii Liibaan bay ahayd. Isaga caqligiisu wuxuu ahaa ninkii ku nooleeyey dhabarka ka jabi, kii Berbere kaa sharaxay ee wax kaa dhigay ee agensigii kaa kacay dhabarka ha ka jabini. Caqliyadiisu Cirro waxay ahayd iyadoo reer Guuleed wax ka dhigeen laba ciyaaloo reer Guuleeda baarlamaanka ka shaqaalaysii. Ma caqliga in Cirraa ayaa reer lagu miday, mise caqliga in Cirraa madaxweyne lagu noqday? Maya dee, caqliga Cali Sanyaraa lagu noqdiyo tacabkii Liibaan. Labada nina ciidagalay ahaayeen. Markaa Siciid iyo Daawud yaa weyn? Innagaa weyn, innagaa hogaaminayna. Habar Yoonis innagaa u madaxa, innagaa u ehela, innagaa kursiga saarnay, innagaa fadhiisinayna. War inagu reerka Habar Yoonis la yidhaahdaynu la dhalannay. Ina Cirana waa danayste, shakhsiyadiisa iyo siyaasadiisa weeye. Dad kuwii ugu xigayna uu qowracay, Faysalo Finland ka keenayna uu qowracay, Liibaanna uu qowracay, Buubaana uu qowracay. Ciidagalana ma yaqaano. 11 ciyaala, 19 ciyaala Muuse Cabdallah buu 11 Faarax Abakor looga Cali Abakora qaata, shaqaale ka dhigta, darajuu bixiyey ayaa Faarax Maxamed ay kugu jira dhe, halkuu Cabdi Gaabush Geerashle ilaa gaashaanla sare noqonayo. Marka Yonis iyo Sugulle iyo Muuse Ismaaciil iyo Badhul Bahantiyo Gabdoona la isbaday, laba abba wada dhaliyo wada walaalaa weeye. Ciro inaanu qabiil aqoonin oo uu 12 sano baarlamaanka fadhiyey qabiil aqoonin, udiin Abakor loogaa sitaanba waan ogaa, laakiin magacaan iskaga maydhay. Ha qaldamin. Ninkeed cuna inuu yahay, uu Buubbaa cunay, uu Faysal cunay, uu dadka wada cunay, uu aniga cunay, oo uu aanu rag iyo rabbi shaax meelle kula cabin Cabdiraxmaan, taa waan ogaa. Laakiin magaca Habar Yoonis meelay ku tashatay ma jirto. Caawana iyadaa yaaban. Muse Faarax Maxamed baa yaaban, horda u tag. Cali iyo Cigaal baa kala baxay, horda u tag. Toddoba sideed Cali Abakora iyo cayladiisa weeye cidda saaka meesha fadhidaa. Ninka markaa Habar Yoonis godob saara waa gardaranyi. Halkii shalay aan ka taagnaa baan maantana Habar Yoonis ka taaganay. War dad walaalaa baynu nay. Madaxweynaha ku xigana Cabdiraxmaan innagaa saarnay, innagaa samaynayna madaxweynaha ku xiga. Karti uu Cabdiraxmaan ku sameeye iyo cid uu soo saaro iyo cid dhisi karaana ma jirto. Ragga kartida laanu cunaa, Buubaa buu cunaa, Cali Sanyaru cuno, caawa inankiisii ballan looga laayay. Cid allaala cid uu ogol yahay ma jirto. Muuse Cabdalle aanu wadi karin oonu xambaari karin, adna Garxajis baad ka sugaysaa. Muuse Bixina saaka inaan Ciise Muuse buu wadaa, uu diyaariyey 5ta sane ee soo socota. War ama Waabeeye ha diyaariya ama Cali ha diyaariye, isagaynu naftiisa diyaarin, naxna ma diyaarin kara Cabdiraxmaan. Ka dambana innagaa diyaarinayna. Reerku inuu isu codeeyana magaca Garxajis baa laysugu codaynaya. Laba aabbo wada dhalayo bad walaalaa weeye. Shayga aanan qofna ka aqbalayn waxa weeye G36 in hoos looga dego. Ina Cirana wuxuu ahaaba adeer innagaa wadno, intaynu saa u qaadnay baynu saa u saarno, hawada saraynu geyna. Habeenna inaanu meel koob caana ka soo goynayn waynu ognay. Laakiin Cabdiraxmaan annagaa madaxweyne ka dhignay. Cabdiraxmaan cid wax ka dhigi karaana ma jirto. Hadduu cid wax ka dhigaya, Faysal buu la socday, muu wax ka dhigo? 12 sano intuu la socday, markii dambena dhabarka ka jabiyey, dhabarkuu ka jabiyey, uu Buuba dhabarka ka jabiyey, oo Cali Sanyara oo cunaha kansar ka qabaa sidaan ogay ugu shaqaynayay uu dhabarka ka jabiyey, uu dismoral ku riday, oo uu yani meel allaala meel uu u socdo Cabdiraxmaan isagaan garanaynin. Saasna ku leedahay dad buu soo saaraya. Hadal Cabdiraxmaanna annagaa wax ka dhignay, ragga soo socdana annagaa ka dhigayna, reerka yagana andhinaaju weeye. Muuse Cabdallaan u doodaynaa albaabada laga xidha oo caailada Cali Abakor la yidhaha qudhaatii uu Cabdiraxmaan ku shaqaystaa gurigiisa, cid kale oo shaqaysataa ma jirto. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ugu qoran tahay Subeer Awal. Haa, aba ka soo bax muurka, Subeer Awalow. SBSA. Waay, muur buu iskaga jira, wuu seexday. Waay, Sadaam baan u dhiibaya. Sadaam ab soo dhow.
Shaashadana garaaca, sheertana taabta qolka waa inta hoosta joogtay.
Abti waan dhowey, aad baana kuu salaamaya, caaqilkana waan salaamaya.
Siida Abti, caalamka su'aalaha.
Su-aashaydu anigu saanba u dhacaysaa, caaqil. Maalmahanba waxaynu arkaynay madaxweynuhu safaro badan buu baxayay, maantana de dalku dib ugu soo laabto. Waynu arkaynay wasiirka arrimaha dibaddu su-aalo badan oo muhiim oo markaa dadku arkayeen in la weydiiyo, xukuumaddu ay ka jawaabto, ka mid ahaa MOU-gu. Waxaynu arkaynay in warar hoose ay sheegayeen in qoladana ay lahaayeen waxa laga bedelo Etoobiya, Itoobiyana ay lahayd arrimaha aqoonsiga waxa laga bedelo. Arrimahana wasiirku wuu ka yara gaabsaday. Marka bal maxaad ka yar og tahay, caaqil? Aniga su-aashaydu waa intaa.
Aqoonsiga Muuse Biixi baa iskaga lalinayay damaca Etoobiya ee badda ah ee indhalaanta ah. Xaniyaha miiska u saarayna waan degaa buu yidhi, isaguna waan degaa buu yidhi, ictiraafkeena buu yidhi. Haddaad fahantaan malaynaya adiga dowladaha saaxiibka tiinaya ee headquarterka IGAD waxaa tiri ma dowladdu meelo badan bay u safartay. Dowladdu dee Kenya qabatay iyadoo warqad federaala lasoo qoray, miyaanu Kabtan Faarax ka tegin oo aanu keenin madaxweynihii dalka Kenya in isla sawiro? Dowladdu waxay qabatay seedigan bayna kaxeeyey inanka inanta Mareexaan qaba. Wuxuu inoo geeyey Gadar. Dee Oktoobar inta yare dawarsiyaad soo doonateen ku soo noqda baa lagu yidhi. Halkaana maxaa ka yimi? Warqad federaal miyaanay ka iman? Maanaa qoray warqaddii ka daba timi. Dowladdaad u tagtay markay wax kaa daba keento, dee waxaasunbaa ta iyo waxaad ugu sheekaysay. Dowladdu waxay tagtay Gadar, dee cusbitaalkii aadni soo dawarsan jirtu isna keenoo Burcuu tagay, 18 cishana wuu hurtay. Dowladda Etoobiya tagtay, ma jawaabi kara bay tiri. Kudhacii Muuse Biixina ma laha bad baan bixiyey iyo ma bixinayo iyo waan diidiyo ictiraaf baan weydiiyey, midna kuma odhan karto. Marka su-aal hay weydiinina waa xal. Haddaad fahantaan u malaynaya. Safaro badanna way qabatay. Maxay qabatay? Dalka waa laga maqnaa, dibaddaa looga dhoofay. Dowladdu qandaraasyo Cali Abakor u doontay iyo cisbitaallo la dhiso. Markaa safarkay tagtay maxaa ka yimi baa taallaa. Kenya warqad baa ka timi, Gadarna warqad baa ka timi, cusbitaalkii aadnina wuxuu ka yimi aadni ay gaalada ka soo qaaday ayuu kana Sheekh Saayid ka soo qaado, Burcaa laga dhisaya. Maxaa cusub, adeer? Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa, waay, anaaba ku soconaya.
Wareedhe.
Waa maayirka laftigiisa waay, waa maayir.
Nabino mala. Sultan.
Siida, siida.
Sida hay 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 sida sida ma caadi caadi, ina ka udhiib, ina ka udhiib, ina udhiib.
Waay, Subeer waa ku soo bax mulka. Ha, super super super, Subeer hawa.
Waykan caaqilka aad baan u salaamayaa, golahana waa salaamaya. Caaqilku xukuumaddii hore ayuu dee si fiican u bilbilaadhiyey howlaheedii. Ma la soron karaa, caaqil, caydii Muuse Biixi baad iska maydhaysaa?
Horta ma caytamo, kana ma caayin, kii horena ma caayin.
Su-aasha ma ka jawaaba? Su-aasha ka jawaaba anigu.
Horta dhameeyo. Horta ma caayin, ma caytamo oo ereygaa dee waxaan filayaa dhallinyaranimo baa kaa keentay fudayde. Ee ma caytamo, waxbaan falanqeeya. Muuse Biixina waa nin abti u ahaa. Waan ku saxsanaa kursiga marka 7 sano ka dhamaatay inuu ka dugo, waayo ilmahaygu muu faaneen oo ma faaneen. Muftakhirna waan ku ahay Muuse Biixi kursigan ka dejiyo oo yacni nin Garxajisi fuulo. Magaca Garxajis maaha Ciro, nin Garxajis inuu fuulo, yani muftakhir baan ku waa intaan ka shaqaynaya, waana tacabkaygii G36 iyo magaca Garxajis inuu fuulo, waayo aniga iyo ilmahayguba waanu faani karnaa. Adiguna imika ima faani kartid, ilmahaygana ilmahaagu ma faani karo. Marka taasi in taarikh xumada aan iska bayno fantastic bay ahayd. Sax bay ahayd shalay tole xukuumaddii wixii qaldanaa inaan ka sheego. Markii de kursigu dhammaadayna waxyaalahay ku wanaagsanayd in la sheegaa waa aragtida dimuqraadiga ee madax bannaan inuu shaqaysano macaarid iyo maxaafid. Ina Biixina wixii dee personally anaaba imika kule oo dee taasi horaaban u yidhi, idaacaddan hore uga yidhi, waxaan laabta waynu iska saamaxaynaa. Golaaftankii siyaasadeed wuu dhammaaday, waxaynu iska saamaxaynaa wixii personalia. Runtii dad fara badan oo caayiladoo dhintay anigu dalka maan iman, isagana dee jugo personal iyo xagga dhaqaalaha iyo waxyaalaha ku saabsan waan ku dacaayadeeyey. Laakiin wixii kale dee siyaasadda ee kursiga in laga dejiya iyada 100% cidana apologies ka siinaya taas maba jirto. Dee magacii reerkaygaa ku mayrmay. Waana dabciga noloshay ka mid tahay. Suldaan Xasan ayuu dee Ciro haliyey u ahoo ciidan baa ilaaliya ninkaasi, dee Muusuu dhisay, kursigana uu ka dejiyey. Marka waxba kama duwanaa. Haddii aad leedahay Suldaan Xasan waa nin lagu shaqaystay oo waxa weeye dee lagu soo shaqaystay oo beenaana oo siyaasadiisu been ka tahay, dee taa Cabdiraxmaan ma aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay haliyey dowladdii Muuse Biixiintu dhisay, markii dambena wixii qalada ka qabtay. Marka aniguna haliyey kalaana waxaan xaq u leeyahay inta Suldaan Xasan in leeg, maadaama Cabdiraxmaan anigu dhisay, wixii qaladaadana aan ka qabanayo habka qaranka iyo isagaba ceeb ku ah.
Dee inaan haliyey noqdo weeye, sidii in Abeesoo reer Samatar oo dee adeerkii la hadlayey, sidii suldaanka dhan ee Subeerawal ee saddexda ciidana laga ilaaliyo isla Subeerawal,